Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha ayaa soo qabanqaabisay kulan wadatashiya, kaasi oo ujeedkiisu daaranaa islamarkaasina lagu gorfaynayey tala bixinta iyo diyaarinta miisaaniyadda 2026. Kulankaasi ayaa habeenkii xalay ahaa ka qabsoomay jaamacadda weyn ee magaalada Burco, waxaana kulankaasi goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, agaasimaha guud iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaraddaasi, maamulka jaamacadda Burco, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, iyagoona ka warbixiyey ujeedka kulankaasi iyo sidoo kale waxyaabaha u daaranaa.
Mar labaadka runtii aad baan idinka mahadnaqayaa jaamacadda iyo guud ahaan dadweynaha gobolka sida fiican idin soo ajiibteen aad uga soo qayb gasheen munaasabadeennan. Kolley inigu qodobkaygu waa un inuu ujeedada sheego. Waxaynu ku jiraa geedi socodkii diyaarinta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2026-ka. Soomaalidu waxay tidhaahaa dee war la hel yaaba talo la hel. Marka runtii waxaynu doonaynaa inaynu xog fara badan helno. Idinkaa kolley caawa inta ugu badan aynu ugu talagalnay inaynu ra'yigiina, inaad qof kastoo halkan jooga caawa wuxuu jaanis u haystaa inuu ka qayb noqdo ama tala ku yeesho diyaarinta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2026-ka, mudnaanaha waxaa maskaxdiina ka guuxaya. Marka runtii waxaa laga yaabaa inaynu aqoon-yahan fara badan baa jooga, dad badan oo akhyaaraa jooga. Marka waxaynu doonaynaa, inkastoo marka miisaaniyadda la diyaarinayna process bay soo martaa, kani waa mid ka mid ah uun processkay soo marto oo sanadkii kan ka horreeyay waxaa lagu qabtay Berbera, Hargeysa. Marka kolley waxaan isku daynaa bal gobollada iyo dadweynuhuna inay miisaaniyadda ku yeeshaan contribution, sida u ekaanayso, waxyaabahay tabayaan. Marka runtii sanadkan waxaynu ugu talagalnay jaamacaddan Burco iyo aqoon-yahankan iyo dadkan inaynu weydiino bal waxyaabaha ay jeclaan lahaayeen inay ku jirto miisaaniyadda iyo siday u fikirayaan. Waxaan rajaynayaa inaynu wax fara badan oo annaguna waxaan caawa diyaar u nahay talooyinkiina iyo waxyaabaha soo jeedisaanba inaan weelayno, diiwaangelino, markasi miisaaniyadda la diyaarinayna ay qayb ka noqoto.
Marka khudbadda oo faahfaahsan kolley waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka, isagaa intii in detail idiin sheegi doona. Su-aalahun baan kolley diyaar garoobi doonaa. Aadna waa idiin salaamayaa. Kolley madalo kaloo ayna aada isku horeysan doono ayaynu iskugu iman doonaa. Maadaama waktiguna iska yar dambe yahay, waxaan jeclaan lahaa uun inaan kelmadeyda isku soo koobo, aan idiin mubaarago, aan idiin ambaliyeeyo.
Haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda horumarinta dhaqaalaha, waxaa maanta farxad noo ah inaanu halkan ku soo bandhigno barnaamijka loo yaqaano la tashiga dadweynaha ee ka talagelinta miisaaniyadda ee sanadka 2026, public budget hearing, inaanu ku qabanno Burco ku qabanno. Waxaa noo qorshaysnaa oo wasaaradda horeba ugu qorshaysnaa in marba gobol lagu qabto, gaar ahaan lixda gobol. Waa lagu qabtay Hargeysa, Saaxilna waa lagu qabtay. Inaanu anagu maanta Burco ku qabanno ayaanu haddaanu nahay wasaaradda, maamulka cusub wasaaradda, aanu go'aansanay oo aanu Burco ku qabanno odoroska miisaaniyadda iyo falaqayntiisa dadweynaha reer Burco. Maanta waxay matelayaan dadweynaha oo dhan bay matelayaan. Jaamacadda Burco waxay matelaysaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Maxaana maanta halkan aynu ku falanqayno odoroska miisaaniyadda ayaanu halkan miisaaniyadda qaranka ee 2026-ku waxay ka shidaal qaadan doontaa miisaaniyadda ka horeysa. Miisaaniyadda qaranka ee 2026-ku doraskeedu wuxuu ka shidaal qaadan doonaa daraskii miisaaniyadda ee 2025-ka. Meelaha muhiimadda la saari doono waxaa ka mid ah amniga, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, dowlad wanaagga, wax soo saarka, tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee kala duwan.
Waxaan anigu soo jeedin lahaa oo kolley qoraalna aan wasiirku ugu dhiibi doonaa oo aanu aada ugu macaashnay, dad iminka diidan oo galbeedana waanu arkaynaa, in seeraha arooriyaad sanadkii dhoweed abaartii seeraha naga saaray seerahaasuu ahaa, inna loogu daro labada seere oo kale, inna loogu daro miisaaniyadda sanadka wixii laga qaban karaayo labada sannadood ee soo socda, oo aanu haysanno dhulkayagiina oo aanay ahayn dhul degdegan yahay oo ay Burco u ogoshahay in dowladdu leedahay. Waa seeraha Qoyta oo 9 kilomitir Iyo 4 kilomitir oo isku wareega ah iyo seeraha Bancawl, labada seeraba waxay dadweynaha reer Burco diyaar u yihiin sida kaa oo aanu ku macaashnay oo faa'iidadiisa aragnay in ama mashruuca iminka yaallee Qool Caday doonayaan inaad dowladdii naga gaadhsiiso oo naloogu soo wareejiyo gobolka Togdheer.
Daadejinta maamulka iyo xogaha iyo aqoonta iyo la tashiga iyo waxaas inay soo gaadhaan maaragtay, wasaaradduna way ku mahadsan tahay, waana soo dhaweynaynaa. Innaguna gogashii baan maaragtay dhignay, waana arrin aad iyo aad aan u hambalyeynayno, aan u soo dhaweynayno. Marka anigu inagu qodobkeenu waxa weeye waa soo dhaweyn, waana soo dhaweynaynaa. Waa arrintaas, waa wada tashi.
Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka Caroog, Burco.